Door wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Dagaal culus oo dhimashaya dhaawac sababay oo degmada Owdheegle goordhow ku dhex maray Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya iyo xaaladda magaaladaas oo weli kacsan.
Shacabkii ku noolaa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne oo maanta bilaabay in guryahooda ay ka barakacaan.
Wasiirkii dhaqan celinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka Hirshabeelle oo maanta geeriyooday iyo madaxweyne Waare oo ka tacsiyeeyey.
In ka badan 180 ruux oo ugu geeriyooday dalka Kenya roobab mihigaan ah oo fatahaado dhaliyey iyo cabsi xooggan oo laga soo sheegayo gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlgal la iskugu furayo wadooyinka go'doonsan ee gobolkaasi.
Biriq ku dhacday deegaanka Dhagax Cadde ee gobolka Mudug oo halkaasi ku laysay xoolo badan xilli dadkii la joogay ay dhaawacyo ka soo gaareen.
Dugsiyada Iftiin iyo Hanuuniye oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Poland oo dib u dhigaysa doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi oo 10-ka bishan lagu ballansanaa.
Iyo shaki laga muujiyey dilkii saynisyahankii ku dhowaaday helista daawada coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Kariim, duhur wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, 6da bisha shanaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Maslax Abuukar Xaaji. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ka horeynay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa degmada Owdheegle goordhow ku dhex maray Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya, iyadoo xaaladda magaaladaasi lasoo sheegayo inay kacsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu dagaal xooggan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen 14 ka mid ah shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna ka furteen hubkii ay wateen, sida ay hadalka u dhigeen. Tan iyo markii uu bilowday bishan barakeysan ee Ramadaan aynu guda galnay ayaa waxaa jiray in ay Al-Shabaab weeraro ka fulinayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana weeraradaasi ay guulo ka sheeganayeen, halka saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka ay iyaguna dhinacooda guulo ka sheeganayeen.
Shacabka ku noolaa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Boqolaal qoysas ay ku dhaqan xaafadda Kooshin iyo Buundaweyn ku Tiimbo ayaa saaki bilaabay inay si weyn ugu barakacaan xaafadahooda kadib markii ay soo tareen wararka sheegaya fatahaadda biyaha webiga Shabeelle inay kusoo fool leedahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qoyskani ka barakacaya magaalada Beledweyne ayaa waxay ku guurayaan qofka tabartiisa gaadiidka waaweyn, gaari dameero, gaari gacanno. Mashquul fara badan ayaa laga dareemayaa buundooyinka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a hooyooyinka ka barakacaya magaalada Beledweyne ee la hadlay warbaahinta KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Waxaa kasoo barakacay xaafada Kooshin. Waxaan ka cabsi qabnaa biyo.
Waxaa la sheegay biyo badan in ay soo baxaan, kusoo food leeyihiin magaalada. Waxaan ka baqaynaa hadhowdii kaleeto inay buundada naga go'doonto oo hadhowda meel la maro la waayo deegaanka Ceel Jaale.
Waxaa kasoo barakacnay Kooshin. Waxaa ka cabsi qabnaa intuu biyaha go'taan oo go'toon galno oo buundada naga xirmato. Hadda waxaa u soconaa Ceel Jaale.
Annaga ilmaan wadanaa, waxaan u soconaa Ceel Jaale. Waa iska soconaa, waxaan wadana maahan bacyo, waxba ma wadana iyo weelo. Biyaan kasoo baxnay, dad un iska ordayo biyo kasoo barakacanahay, walaa wax nooga horeeyana maaha.
Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo lalaabtay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo biyo baxadan tii ka horreysana haatan laga joogo muddo 7 bilood oo keliya, iyadoo weli aan xal loo helin sidii magaalada Beledweyne looga maarayn lahaa biyaha webiga Shabeelle xilli walba barakiciya boqolaalka qoysaska ee ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Isla wararka la xiriira Hirshabelle ayaynu ku guda jirnaayee, wasiirkii dhaqan celinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka Hirshabelle ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Jowhar, iyadoona geeridiisa kadib uu tacsi u diray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleesiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Maxamed Cumar Axmed Libi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleesiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Maxamed Cumar Axmed Libi. Wasiirka xogeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiirkii wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleesiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto walaalkeena Axmed Cumar Libi oo ahaa xildhibaan ahna wasiirkii hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saaka ayuu dhintay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan ilaah naga siiyo. Ilaa iyo 3 maalmood camal uu xanuunsanaa wasiirka oo tifo iyo malaria iyo waxaasaa laga daaweynayay. Marka alxamdulilah saaka 3 saac iyo barna wuu dhintay. Wasaaraddu adiga muddo sanadkii xoogo ka hor ayaa loo magacaabay. Wuxuu ka mid ahay wasiiradii qeybihii dambe la magacaabayay xildhibaanada laga qaatay. Marka waxaan dhihi karnaa wasaaradda inkastoo oy caqabado badan iska jireen, wax badan uu ka qabtay oo ilaa iyo inuu xafiis u furo, inuu hay-ada la xiriiro. Xilligii lalahayna hawsha waa howlgala ama xarumaha loo dhisa wasaaradani. Cudurkan coronaviruska iska yimid, shaqooyinkii way iska istaageen. Asagana wuxuu ka mid ahaabo dadkii Hiiraan ka yimid 2006dii oo erga ahaanta u yimid, kadibna xildhibaan meesha ku noqday.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tacsi loogu diray wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleesiyaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Maxamed Cumar oo ku geeriyooday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaan aniga wakiil ka ah dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan tacsi tiraanele u dirayaa qoyskii eheladii uu ka baxay wasiirkii wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleesiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, eheladii uu ka baxayna samir iimaan eebba ka siiyo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlgal la isugu furayo wadooyinka go'doonsan ee gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa bilaabay howlgalladii ugu dambeeyey, kaas oo lagu furayo wadooyinka kala xiran ee gobolka Shabeellada Hoose, loogana saaraya Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi. Taliska ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan oo bilowday aysan noqon doonin mid istaaga, iyaga oona sheegay in Al-Shabaab laga saari doono goobaha ay ka joogaan Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ku furayaan wadada xiriirisa degmada Qoryooley iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in ciidamada ay tegi doonaan goob kasta oo ay joogaan Al-Shabaab, isaga oona hadalkiisa ku daray in ciidamada xoogga dalka Ay isku wadi doonaan difaaca shacabka iyo weerarka ay ku yihiin Al-Shabaab, sida uu yidhi.
Nimankan nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay meel walba ka curyaamiyaan dadka shacabka. Annagu marka waxaan samaynaynaa, ma nihin difaac keliya inaannu dadka difaacno, laakiin inaannu dadka shacabka ah dhibta la qaybsanno oo aan u shaqayno si ay nabadgelyo ugu noolaadaan, si ay dhaqdhaqaaqooda u furmo baa ciidanku howlan yahay. Marka kuma jirayna keliya difaac, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa danta shacabka iyo maaragtay isku socodka shacabka si ugu helaan in howlahooda ugu fududaadaan. Marka ciidanka waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, shacabku waa shacabkiinnii, waa inaad u shaqaysaan. Waxay dhooqada tan iyo rafaadkan iyo waxa bad ku jira ay haddana u samaynayaan waa inay helaan dadku nabadgelyo iyo isku socod, ina arkaan inay u yimaadeen ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ka caawinaya, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay waddooyinka xirnaa oo Al-Shabaabku ay gooyeen.
Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxa ayna sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan deegaano kale oo ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Markana dalka Kenya. In ka badan 180 ruux ayaa ku geeriyooday galbeedka dalka Kenya kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab sababay fatahaado iyo dhulgo halkaasi ka dhacay, iyadoona lasoo sheegayo in dadka ku nool webiga qarkiisa deegaanada dhaca waqooyi bari Kenya ay iminka soo wajahday cabsi aad u xoogan. Roobab mihigaana oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka da'ayay inta badan gobollada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay sababeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo markii roobabkaasi mihigaanka ay bilowdeen bishii hore, guud ahaan dalka Kenyana ay ka da'ayeen, iyadoo ay sababeen fatahaado iyo dhulgo ka dhacay qaybo ka tirsan gobollada dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa u sheegay wariyaasha in ay daadgurayn doonaan qaar ka tirsan dadka ku nool gobollada dalka Kenya sida waqooyi bari Kenya iyo gobolka xeebta, iyadoona sare loo qaaday heerka feejignaanta dadka ay saameynta ku yeelan karaan daadad roobabkaasi ay sababaan iyo in webiga uu ku fataho deegaanada ku dhowdhow oo ay dad badan ku nool yihiin. Wasiir Fred Matiang'i ayaa u sheegay wariyaasha sidoo kale in daadgureynta lagu samayn doono guud ahaanba gobollada sida gaar ahaaneed webiga uu u maro, islamarkaana dowladda Kenya ay walaac gaar ahaaneed iminka ka muujinayso xaaladda adag ee dadkaasi ay wajahayaan, xilli dowladda ay dagaal culus kula jirto cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo in ka badan 400 oo kiis laga helay guud ahaanba dalka Kenya, islamarkaana dadka lagu amrayo inay kala fogaadaan. Hase ahaatee xaalad nololeed ayaa laga soo sheegayaa qaar ka mid ah dadka isaga barakacay fatahaadaha iyo weliba dhulgo'a ka dhacay qaar ka mid ah gobollada galbeedka dalka Kenya. Gobolka waqooyi bari Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaali xoolo dhaqataa ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee sida gaar ahaaneed isha loogu hayo, maadaama dad badan ay deegaansadeen webiga qarkiisa.
Maslax, waa mahadsan tahay. Biriq ku dhacday deegaanka Dhagax Cadde ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ku laysay xoolo badan xilli dadkii la joogay ay dhaawac ka soo gaareen. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhagaxa Caddo oo dhaca waqooyiga gobolka Mudug ayaa sheegay in rag xoola dhaqata oo ku sugnaa deegaankaasi ay biriq ay ku dhacday goob ay jiifeen, waxaana ku dhaawacmay biriqdaasi qaar ka mid a xooladhaqatadii halkaasi joogtay, iyadoona sidoo kale xoolo badan ay ku dhinteen biriqdaasi kusoo dhacday deegaankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa roobab xoogan waxay ka da'een deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Mid ka mid a dadka deegaanka Dhagaxa Caddo oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warmay khasaaraha ka dhashay biriqda deegaankaasi ku dhacday iyo xoolaha ku dhintay.
Xalay waxay soo dhantay anagoo iska hurudno, ragga qaarna geedka xagaa ka jiifo, ragga qaarna xagaa ka jiifo, ayuunbaa dabeetana sidii wax inta dhulkale naga qaaday cirkii dhulka dhexdiis lana geeyey oo kala hiidnoo qabsaday. Dabeetana anigu markii gacantaa ay midigta aanu jiifay wax igaga dhegeen ayaa ka dhex baxay raggii. Dabeetana xaggaasoo kale u cararay. Dabeetana mid ila jiifaa intuu kacay yidhi inta madaxa qabtay Iyo war ninka carare maxaa helay, war ninka carare maxaa helay? Dabeetana waan cararo, waa qaydo 10 nin halkan agteeda yaal ayaan u tegey. Waxaan ku ragginiina waa liitaa, dee annaga waan soo dhaawac cararo, dhaawac baanahay dee wakaa.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka da'ay roobab xooggan oo qaarkood sababay in daadad ay kusoo rogaan magaalooyinka, taas oo sababtay in shacabkii ku noolaa ay ka barakacaan, kuwaasoo hadda ku nool meelo bannaan ah. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Dugsiyada Iftin iyo Hanuuniye ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye. Waxaa warkan inoo eegayaa Farxaan Maxamed Xuseen.
Wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale ah Iftin iyo Hanuuniye oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Oo haddii aan natiijada kama dambeysta ah aan ku dhawaaqo, labada su-aalba ama labadaba iskuul ee tartamaya waxay xaq u lahaayeen in midkiiba la weydiiyo 7 su'aal iyo 7 su'aal oo guud ahaan isku noqonayso 14 su'aalood. Waxaa lagu bilaabay su'aalaha u tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iftin, oo toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, halna waa ay ka faa'iideysteen, labana waa ay ka faa'iideysteen aan iraahdee. Sidaasi waxa ay ku helayaan ilaa iyo 6 dhibcood. Haddii aan ku celiyo, 7 su'aal oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iftin, laba ka mid ayay ka jawaabeen, labana waa ay ka faa'iideysteen. Guud ahaan dhibcaha ay aruursadeen tartanka waxay noqonaysaa 6 dhibcood. Dhanka tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hanuuniye, iyagana waxaa la weydiiyey 7 su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey afar ka mid ah ayay ka jawaabeen markii aan ku darno su'aalihii dib looga soo saxay. Hal ka mid ahna su'aalihii soo hareer maray dhigooda Iftin waa ay ka faa'iideysteen. Sidaas wadarta guud dhibcaha ay helayaan dugsiga hoose, dhexe, sare ee Hanuuniye waxay noqonaysaa 9 dhibcood. Tartankeena maanta wuxuu noogu soo gabagaboobayaa dugsiga Hanuuniye oo leh 9 dhibcood iyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iftin oo leh 6 dhibcood. Waxaana rajeynayaa in ay tahay natiijada kamadambeysta ee kasoo baxday tartankii u dhexeeyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Iftin iyo Hanuuniye. Sidaasi waxaa dugsiga Hanuuniye uu xaq ugu yeelanayaa inuu u gudbo wareegyada xiga ee tartanka.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 15 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale Salaaxudiin iyo Alnajmi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Dowladda Poland waxa ay dib u dhigaysaa doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi oo lagu ballansanaa in loo dareero 10-ka bishan May. Xisbiga haya talada dalkaasi Poland ayaa sheegay in ay si rasmi ah u qaateen go'aan ah in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha 10-ka May lagu ballansanaa in shacabka ah ay u dareeraan, kadib markii ay u caddaatay dowladda in marxalad adag dalkaasi uu wajahayo kadib markii ay kordheen kiisaska la xiriira cudurka coronavirus ee dalkaasi laga helayo, islamarkaana aysan suuragal ahayn in safaf dhaadheer ay u galaan shacabka codbixinta si ay codkooda ugu doortaan hoggaanka ay doonayaan in dalkaasi uu hogaamiyo. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa isaguna waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka in arrintan ay tahay mid dowladda ay uga gol leedahay in muddo kororsi ay samaysato, sidaana aysan u aqbali doonin, islamarkaana ay maxkamad la tiigsan doonaan hoggaanka sare ee dowladda. Waxaana uu shacabka ugu baaqay in doorashada aysan waxba iska beddelin oo xilligeeda ay dadka u diyaargaroobaan in codadkooda ay dhiibtaan. Inta badan waddamada dunida ee xilligan loo ballansanaa in doorasho loo dareero ayaa dib u dhigay doorashooyinkooda, iyadoo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 dad badan dunida uu ku laayay, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Waxaana tani ay u muuqataa in Poland iminka ay u horseedi karto xasilooni dari siyaasadeed.
Warkii duhurnimo Axmed soo saaray, aniga iyo Maslaxna idinla socodsiinayna guud ahaan duhurnimadan maanta waa naga inta. La socodsiinayna guud ahaan duhurnimadan maanta waa naga inta. La socodsiinayna guud ahaan duhurnimadan maanta waa naga.